Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Maanta waxaa idiin hayaa warbixin ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Aan ku hormaro arrinta tirkoobka. Mondaydii, Isniinta soo socota, waxaa geli doono A6 raygeedii ayaa geli doonaa iyo habsankii oo A5 iyo wixii haray. Tuesdayda, maalinta Talaadada, waxaa geli doona A7, 14 le, 12 le, 10 le, 9 le, 8 le, 3 7 le, 5 le, 4 le oo A7 ah. Waa maalinta Talaadada A7, 14 le, 12 le, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 5 le, 4 le. Maalinta Arbacada haddaan u imaano, waa S8, waa A8, waa A8 iyo maalinta Arbacada 17 le ilaa 6 le ayaa geli doonaa A8 oo ah maalintaas Wednesday, 17 le, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 8 le, 9 le, 7 le, 6 le oo ah blockga A8 ayaa geli doonaa. Asxaabay, arrimaha tirkoobka dad badan ayaa suuqa maanta waxay sheegayaan in arrimaha tirkoobka dad badan aan ognahay inay xaafadaha ay joogaan oo tirkoobka ay ka cabsanayaan. Qaarkood ay dhaheen waxaan leenahay kibaandho, ma geli karno. Qaarkood ay dhaheen indhaha nagala qaadaya faraha. Meesha indhihii faraha 18ka hadii laga qaado, horta lagama qaadayo. Hadda waa un la fiirinaya 18ka inaad martay inaad marin. Ninkii 18dii marin laga qaadin faraha, laga qaadin indhaha, waa laga qaadaya. Cunugii gaaro 5 sano oo faraha indhaha laga haynin, faraha indhaha laga qaadaya, biimsaa la marinaya. Arrintaa waa sax, waa jirtaa, laakiin ninkii 18kii, 18kii tirkoobkii gelin hore unbaa laga qaadaya, dadka kale lagama qaadayo. Arrinta kale ee kibaandhaha ah, dadka xaafadaha joogo oo lasoo moodi A0 ilaa A6 hadda socoto oo xaafadaha joogoon ay dhahayaan kibaanaan leenahay, kaarkii ma geli karno oo ma rabno kaarkii. Waxaa fiican fadlan inaad kaarkaaga iska tirkoobato. Kaarkaaga bilaasha iskaga ridaysaa. Tirkoobka haddii ay dhamaato 2 bilood, 3 bilood ay dhamaato, tirkoobka dad la waayo oo 2 isbuuc lagu daro lagu waayo, kaarkaaga waa lagaa xirayaa. Marka halaha booshada iyo bariiska iyo waa ku qaadanaysa iyo halaha yaroo saliidda ilmaha ku qaadanaysa, saabuunta, fadlan dadka ha dhaafinin. Fikradda xuna ugu sheekeynaysaa leedahay kibaandhaha laga qaadanayo, kibaandhaha laga xirar waayo, kibaandhaha fake laga dhigayo, kibaandhihii qadka laga bixinayo, waxaa ma jiraan. Wax kibaandha qadka laga bixinayo ma jiraan, wax kaar qadka laga bixinayo ma jiraan. Haddaa Kenyaan tahay, waxaad dhihi kartaa Kenyaan ahay, xur baa tahay, waxaa rabtaa sheegi kartaa. Waxaa joogaan nimanka chiefaf iyo niman u shaqeeyaan meesha joogaan, ayagaa kula talin doono in faraha laga bixinayo in kale. Ayagaa kala tashanay, ayagaa weydini wixii macluumaad oo farabixis ku saabsan iyo waxaas. Nimankaas wareysani, waa u tegi meeshay joogaan, waa u tegeysaa, ayaa warbixin kaa qorayaa. Warqad form baa yeela, formka waxaa ku qoran in faraha aa codsanaysa, in kale way ku qoran yihiin. Fadlan waxay macluumaad aad u baahan kibaandho iyo afaariis kaga baahan tahay u tag. Arrimaha marka dad buufs marayaa jira oo kibaandha ku jiraan oo ayagana waxaa liigu sheegay inay harsan yihiin, ay tirkoob gelhayn, ay leeyihiin ninkii buufiskii la maray marka hore oo kibaano lahaa inay rabaan inay iska reebaan hadda ay intooda kale galaan. Fadlan nin kibaano leh kaarkaaga calaamaysan, haddii hadda iska reebto oo dhahdo tirkoob ma ila gelaya, kaarkaygu calaamaysan, calaamadda laga qaadi, calaamad lagama qaadayo. Ninka ku xiga unbaa la saari calaamadda, ninkay saaran, ninka ku xiga unbaa la saari haddii ninkii uu imaan waayo oo kaarka laga jaro. Arrintaa waa arrin sax ah. Marka kaarkaaga haddii calaamad rabta in laga qaado, waxaa muhiim ah inaad u tagto oo haddii aan runta u sheegto, aad dhahda nin Kenyaan ahay, kaarkaan kuma rabi, ha liiga bixiyo, ciddana hala fasaxo inaad dhahdo. Waa kaasaa laga yaabaa in wax lagu qabtaba. Haddii aad dhahdo iska harto, sidii noo sheegay shirki loo sheegay, inaad iska harto oo aad dhahdo kibaandha aan leeyahay waan iska hari, dadkii kale tirkoob gelaya, aniga kaarkii waa lii goyna kaarkooda, markaa kibaandhaha uu ka baxayaa, arrintaa ma jirto. Kibaandhahaas kama bixi doono ilaa guddi uu imaado, guddi uu fadhiisto, uu arrintaa guddi uu shireeyo oo sharci meel laisku raaco. Arrintaas unbay kibaandhahaas lagaaga qaadi karaa. Kibaandhaha waa calaamad ku saaran, calaamadaasna kaama hari doonto. Dad badan waxaa jira calaamad ay saaran tahay oo aabahooda 5 sano ka hor, 4 sano ka hor kaar ka go'ay, calaamadiis kaar kibaano uu lahay ay saaran tahay. Dadkaas ninka kaarka calaamaddaa la saaray waxaa laga yaabaa inay maamada tahay, maamadana kibaando ay qabin. Dad badan oo kibaando qabin waxaa jira calaamad saaran. Dad badan oo waxaa jira oo ka candacoonaya dhahay ani kibaano weligay ma goosan, kibaano meel ku goynayna ma arkin, calaamada ay saaran. Arrimaha dhan waxaa kala hadli kartaa dowladda kala hadli kartaa, sharcigaas dhabaad tegi kartaa, DC kartaa, meel kasta tegi kartaa, chiefka waa tegi kartaa, warbixinta waa kala hadli kartaa, ayagaa kula talinaya. Fadlan u tag dowladda, DRA u tag ama dowladda Dhadhaab tag, countiga Dhadhaab tag, ama meesha kasoo kibaana lagaaga qoray u tag, u sheeg, ama UNHCR protection tag, u sheeg. Waxaa dhehaysaa ani kibaanaha ma lihi, kibaanaha la isaari. Tirkoobka tag, sheeg.
Waxaa lagu dirayaa protection lagu diraya. Protection haddii lagu diro, fadlan protection tagaysaa. DRA protection way jirtaa, UNHCR protection way jirtaa. Meesha waa tagaysaa, protection lagu diraya, protectionkaas la kulmaysaa. Marka wixii dhibkaaga aasa ugu hadlaysa, adaa garanaysaa, u sheeganaysaa dhibkaaga. Marka dadweynaha waxaa u boorinaya inay ciddaha ay joogi lahaayeen in ay warbixintooda ay soo bixiyaan, banaanka ay imaadaan, ay sheegaan waxaana qabnaa, dhibkaana qabnaa, ay dhaxan ay soo sheegaan. Marka fadlan intaad kibaana banaanka la taanaan lahayd, fadlan gal kaarkaaga, dadka la habsamanin, kibaanahana sheeg. Haddii kibaanaha aad lagu weydiinin waa kaas, haddii lagu weydiinin waa kaas. Haddii aad rabto in kibaanaha kaa go'on oo kaarka ka haro oo cidda kalena buufsi ay ku baxaan mise mustaqbalka ay samaystaan, adiga raac kibaanahan leeyahay ani ciddan mustaqbal ha samaystaan, ciddan waan ka haraa dheh. UN horteeda ka sheeg. UN ta iyadaa marka decision gaari, ha kaa goyso mise ay ku goynin, ayadaa u taallaa. Arrinta ATM-ka, 12 qof ayaa imtixaan laga qaaday oo guddiga Nairobi ka imaaday. Tartanaa la mariyey, waa la fiiriyey dukaamada qaabkay u dhisan yihiin, meeshii wax la dhigi lahaa, sidii dadka ay ula shaqeyn lahaayeen, dadkii inay wax barteen, wax dhanaa la fiiriyey. Marka guddidii waxaa dhacday in maalin dhan lala wareegayay suuqa. 12-ka qof waa lasoo arkay. Nimankii guddigii 12-ka qof soo arkeen, waxay u noqdeen Nairobi. Arrintii macluumaadkii ay soo ururiyeen, ay fiiriyeen macluumaadkii ay dejiyeen, maalin ay maqleen. Maalinta kale waxay soo sheegeen in 031 Abdio Shop uu ku guuleystay bilaabadii la bilaabi lahaa food ATM, saliid bixintii xerada Dhagaxley laga sameynayay, maadaama Ifo Xagardheer ay jirin oo ay tahay Dhagaxley lagu fiirina horta inay si fiican u soconayso. In kale 200 oo qoys Cabdiyo uu siin doonaa saliid bishii 8 soo socota oo raashinka ah. Raashinka meesha kasoo qaadan, laakiin saliid waxaa ka qaadan doontaa meesha Cabdiyow. Macluumaadka lagu qaadan doonana waxaa ka mid ah in kaar lagu siiyo, kaarkaas ATM aad meesha la tegaysa, ATM ka gashini meesha saliid sharci waxay kugu qornaa, saliid xaqa u leed meesha kusoo qormayaan. Waxaa rabto waa shuban kartaa, inta kale waa reeban kartaa. Waa store meel kugu yaala, saliid kuu taalo waay, adaa iskale. Marka Cabdiyow asaga dukaankiisa dhex dhigaya, asaa maamulaayo, maamulka asaa iskale. Laakiin saliidda WFP keenaysa wax laga gadaya maaha. Dad baa soo weydiinaya saliiddaas, saliidda iibsanaya miya, Bamba Chakula maan ku qaadanaynaa? Maya, waxa ma aha. Saliiddii keer xagga ka qaadanaysa oo islaamaha ay ku beegayeen ayaa meesha ka qaadanaysaa. Islaamihii dee waxaa batay kiilaa iga maqan iyo bakeeri iga maqan iyo waxa iga maqan iyo miisaan igu celiyo, dhibkii iska batay. Marka waxaa la dhahay bal nin kasta inuu maamulan karo adduunka qaxootiga jooga camal ATM ay isticmaalaan. Wax kasta waxaa lagu soo diray ATM. Bamba Chakula markii la bilaabay caqabada aan umalaynin, waa cabsanaynin, haddana waa lagu adeegtaa, sokor iyo wax kasta, bariis, wax kasta lagu qaataa. Marka asxaabta waxaan dhihi lahay inay arrintaas ay ogaadaan. Cabdiyow Show baa la siiyey. Cabdiyow waa garanaysiin, Cabdiyow oo dukaanla ah oo reer Dhagaxley ah. Marka Cabdiyow waa la siiyey, isagaa bixin doona doorkan, bilaabi doona. Haddaa rabto waa soo arki kartaa. Hadda weli lama dhisin, 2 usbuuc kadib waa la hagaajinaya, baash la keeni doonaa, saliid meesha lagu shubi doonaa. Dad badanaa qaataa, arki doontiin. Waa in soo bandhigi doonaa iyadoo video laga qaado saliidda, ninka qofka shubanaya loo shubayana waan soo bandhigi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Asxaabta waxaan u sheegayaa in arrintaas ay muhiim tahay. Arrintaasna saliiddana waxaa la sheegay, WFP ay sheegtay in bishii 10aad markii la gaaro sanadkan iyo bishii 11aad Dhagaxley dhan, haddii arrintaas ay hergesho, Dhagaxley dhan ay ka qaadan doonaan goobo loogu talagalay ee WFP ugu talagashay ay ka qaadan doonaan saliid dhan laga qaadi doono meesha raashinka ay ka qaadan doonaan dadweynaha reer Dhagaxley, inay ka qaadan doonaan suuqa meel kasta. Nin kasta meesha rabtaa tegi, waa ka baxsani sidii oo maxaa lahay Bamba Chakula lacagta kuusoo dhicis camal leenka aa wata saliidaada ku jirtaa, intaa leedii wax kasta meesha ku jirtaa, kaarna barkaa meesha ku qoran, wax dhan macluumaadka dhan meesha ku qoran, dhag waa tegi, marka waa soo qaadani. Marka arrimaha kale faahfaahsan oo sida kaar madaxa ma qaadi kara, wax kale ma qaadi karaa, waxaa dhan warbixinaha dhan su'aalahan soo weydiinaysa waan ognahay. Su'aalahaas ayagoo faahfaahsan ayaan keeni doonaa insha Allah. Marka saa ogaada. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, waa noo muhiim. Like saar, share garey sife dadkii kale ay ugu faa'iidaystaan walaaladaada. Ku share garey Facebookgaada, WhatsAppkaada ku share garey, asxaabtaada u dir, gurbaha la geliyo si loogu faa'iidaysto dadweynaha, warbixinta ay u helaan. Dad baa warbixin hayn, warbixinta waa muhiim. Fadlan waa muhiim warbixinta inaad hesho, muhiim waaye. Marka waxaan iin sheegayaa inaad subscribe iyo like iyo share aabadisiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.